Saddexda wiiloo ana ila soo sameeyaan filmaanta, Maanka, Abuu iyo Happy. Saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaalanahe.
Ka dhawaajinaysa ayaa waxay tahay aniga saddexda wiil mar walba ila samaysan arkaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Cumar Keyo YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiin Cumar Keyo. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa waxay tahay videogan hadduu kusoo gaaro inaad noo share garayso, like commentiga intaba waa xaggaaga. Walaalaha Soomaaliya meel walba daafaha caalamka joogan, waxaan kaa codsanaya inaad noo gaarsiiso videogan. Anigan waan kaaga mahad celinayaa, walaalkay qaalian, walaasheeda qaalian ku xidhnay channelka Cumar Keyo YouTube. Bilfadlan idinkan waxaan ka codsanaa mar inaadna soo booqataan oodna ka mid noqotaan team Cumar Keyo. Anigan waan kugu tixgelinaynaa. Mar walba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, channelkayga ma ahan. Soomaaliya meel walba daafaha caalamka joogtaan, channelka idinka ayaa iskale. Marka bal hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kuley waa taqaani barnaamijkan ka hadlaya mar walba waa reaction. Kuley reaction ayaan ka hadlaya, inkastoosan marnaba ay habbooneen, ma aragtay, in mar walba la dhexgalo laba family ama reer isqaba dhexdooda in la dhexgalo mise lagaga sheekay inaysan marnaba fiicneen. Haddana waxaan ka hadlayaa misna aan rabaa inaan hadallo aan u diro gabadhan walaasheeda la dhahayo, maxaa la dhahaa, Xafsa, oo qabay, maxaa la dhahaa, walaalkay Rashka Boy. Kule horta waxaa fiican mar walba ayaa waxay tahay dhibaato walba aad qabto mase xumaan walba aad ka qabto reerkaaga inaad adiga isku koobto, adiga ay kugu koobnaato. Sababta dee mar walba reerkaaga dhibaatadiisa adiga ay kugu koobnaato, waxaad noqonaysaa mid mar walba guuleysto. Walaasheeda Xafsa adaa khaasatan kaala hadlaya. Kuley Rashkasaan arkaya, asiga run ahaantii wuxuu ka dhawaajinaya inuu asiga waqti xadarka yahay xaaskaaga oo naagtiisa aad tahay, marowdiisa aad tahay, reerkiisa aad tahay, noloshiisana aad tahay. Kule adigan waxaa fiican meeshii markii lagaa jecel yahay ayaa mar walba muhiima. Wax walba waxaa fiicnaa waxay tahay inaad mar walba isku daydo inaadan ka faa'iidaysanin shaydaanka marsna kaaga sheekeyna waxyaabaha khaldan. Laakiin mar walba waxaa fiican ayaa waxay tahay wuxuu seegayo ku dhahaya inaad mar walba dhegaysato. Saatan sharaf iyo xushmad ayaa ku tahay. Bal hadduu Ilaah karaa noqdo, walaalahayga, caawa barnaamijkan ay ka hadlaya, khaasatan waxaan la hadlaya waxay tahay gabadhan walaasheeda loo yaqaana Xafso oo qabay, maxaa la dhahaa, Rashka Boy. Kule ayadaan rabaa inaan gaarsiisaan messagekan. Bilfadlan walaalaha ku xiran team Cumar Keyo, bilfadlan waxaan idinka codsanaa inaad videogan ii share garaysaan hadduu Ilahay karaal noqdo. Bal waan dhegaysanaynaa waxay dhehayso, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada fanskeyga, maanta waa fanskeyga.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaashay, waa dhownahay, waa dhownahay, hortaadaan joognaa. Waxaan jecelnaa mar walba farxadaada. Bal kulliya noo sii soco.
Saa aragtaanba maanta keligaygaa fadhiyo. Weligay maadan arkin Xafsoo keligeed fadhiyo. Horta weligay ban kusoo muuqanin YouTube-ka anoo keligayga fadhiya. Dabcan TikToka aa soo duba anoo keligayga ah, laakiin YouTube saa uu soo biir nolosheyda ilaa hadda maysan dhicin anoo keligay fadhiyo. Maxaa isleedahay Xafso maanta way soo fadhiisay? Maxaa waa soo fadhiisay?
Horta beema aan walaasheeda Xafsa, horta mar walba kelinimo ma fiicno, kelinimo ma fiicno. Haddaad mar lagugu barto qof reer degan inaad tahay, haddaa lagugu bartay, waxaa mar walba habboona waxay tahay reerkaaga quruxda badnaa inaad mar walba ku dhex jirto. Sababtoo reerkaaga quruxda haddaa mar walba ku dhex jirto, waxay ku tahay waa sharaf, waxay ku tahay waa kalsooni, waxay ku tahay qurux adiga waqti xaadirka kusoo jiidanaysa. Wallahi xaqiiqta markii laga hadlo, waqti xaadirkan social media hor fadhiso iyo markaad shalay laba aheedeen aad bay u kala duwanta. Sababtoo hadda keli waa shay aan faa'iido leh, laakiin markii garabkaaga la fadhiyo qurux badan ayay leedahay, dadkana soo jiidashoon ayaa leedahay. Bal sii soco.
Isweydii, Xafsa maanta keligeed maxaa soo fadhiisay? Walaahi maanta waxa isoo fadhiisay waxaa waaye su-aalo badan aa idinka weydiiseen, meel kasta waa iga weydiiseen, Instagramka, TikToka, YouTube-ka, commentiyadan dhan waxay noqdeen hal su-aal. Mid walbo kiina meel kasta igala soo hadlo, ama ha isoo waca, ama WhatsAppka ha noqdo, ama TikTok ha noqdo, ama YouTube-ka ha noqdo, ama Instagramka, mid kasta su-aashu i weydiinaya, kulligii su-aasha i weydiinaysaan waa hal. Maanta inta maxaa u fadhiyaa inaa ka jawaabo, weliba anoo dhola cadaynayo.
Horta walaasheeda Xafso, ka waran hadda waxaad adiga aad ka dhawaajinaysaa ayaa wax jira ah. Sababtoo ah waxaad taagan tahay hadda dad walba hal su-aal ayay weydiinayaan. Hashaa su-aal ayaa commentiga lagu soo qoraa, lee soo wacaa, misna qof walbuu jecel yahay inuu ogaado. Horta qofku wuxuu ku weydiinaya, bal mis weydiisay shalay markaa laba eedan manil weydiinaya? Waa maya. Laakiinse maanta maxaa lagu weydiinaya? Waxay tahay dhibaatada jirtaa waxay tahay horta social mediahan waa la wada isticmaalaa, dhibaato ma laha. Laakiinse waxaa mar walba xunaa waxay tahay adiga gurigaaga in mase noloshaada mase farxaddaada inaad banaanka soo dhigto. Sababtoo dhib walba waa dhici karaa oo reer waa isku dhacaan, waa la kala tegi karaa, dhib malaha. Laakiinse waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay wax idinka waqti xadarkan igu kooban. Laakiinse dee mar wixii social media ay soo galaan, kolley dadka dhan way isticmaalaan social media, wixii soo qortaan iyo wixii ka sheekaysaan qof walba wuu soo gaaraya. Marka haddii waqti xadarkan ay ahaa lahayd wax idinka nigu kooban, wallahi bilaa waxaan aaminsanahay in hal shaqs ku weydiin lahayn mise comment kugu soo haddii even lagu soo weydiin lahayn, waxaa lagu dhihi lahaa maxaa intuu ka baxay, safar muada lagu dhihi lahaa, mise safar miya aada asiga la dhihi lahaa. Laakiinse waxa kali keenaya waxay tahay dhibaatada asigoo meesha ka maqan iyo idinkoo barnaamijkiina horeba social media soo dhigteen. Balaan sii wadano.
Wallaahi dad horta aniga horta Instagramkaa leeyahay, wax nolosheeda badi ma soo dhiga, maba soo dhigaba badi. Instagramkaygana waa kan inta ku qoran, waa arki doontaan dabcan. Ani kan ayaa leeyahay, ma ahan kan dadka kale soo qaataan.
Oo qofkaa lasoo jilaba kusoo qoraya nolosheeda. Teeda kale, ana Instagram-kana leeyahay, kanna igala soo xiriiri kartaan. Qof kalena dabcan kuma jiro nolosheeda, naguma hadlo. Su-aalaha badan ay soo weydiisana maanta idin soo fadhiisiisa. Wallaahi su-aalaha kasoko dadka oo kusoo qoraya Instagram-ka, qof kasta inay sawirkiisa soo qaataan lasoo galay noloshayda, jaceylkeyga kusoo qoraya cusub. Horta aniga jaceyl ma lihi, ilaa hadda jaceyl ma lihi. Hadda right now la joogo qofaa la socda ma lahan, jaceyla leeyahay ma lahan. Markii aa beenta lii sheegay sidaana u hadlaysid waa sida adiga jeceshahay.
Horta Walaasheeda Xafso, horta aadan kaaga mahad celinaya, sababta horta Soomaalida way dhib badan yihiin. Halka shakhsi hadduu magac yeeshto, boqolaal Instagram ha isticmaalo oo Facebook ha isticmaalo, YouTube ha isticmaalo, boqolaal YouTube ha soo baxay, TikTok xataa ha isticmaalo. Sababtoo ah waxay tahay qofka markuu magac yeeshto, Soomaalida kama dhaadhacsan qofka magaciisa wejigiisa ku yeesho mooyaane sawiradiisa kuma yeelanin. Ilaa qofka markuu magac sameeyo, ma ahan magacaas wax shaqeynaya, laakiinse wax shaqeynaya mar walba muhiim ayaa waxay tahay waa wejiga asiga dhabta uu leeyahay. Sababta wejiga asiga dhabta uu leeyahay uu meesha lasoo galaa, hadalkuu asiga isticmaalaya lawada yaqaanaa. Wax walba haddaa samaysa, copyright wax lalo ma samayn kartid, sababtoo copyga xad buu leeyahay. Waa qoraal waa bedeli kartaa oo sawir waa soo qaadan kartaa, laakiinse codka biniaadanka mase wejiga biniaadanka qofka soo Ilaahay u abuuray ma soo qaadan kartid. Marka taasna waa dhibaatada badi ee Soomaalida mar walba leeyihiin. Soomaaliya idinkan waxaan idinka codsanayaa, ha isku dayna shay walba oo qof biniaadam magaca kule inaad isku daydaan mase carqaladaad mase dhibaato badan aad ka geysataan. Hadda gabadhan walaashan waxay ka caawinaysaa waxay tahay jacayl cusub ay yeelatay oo sawiro badan isku keenay. Taasoo kalena waa khalad, sababtoo qofkan hadduu maanta reerkeeda kala tagaan xataa, even aniga wax ma ogni, waxaan ogna haba yaraatee malahan, laakiin haddii xataa reerkeeda kala tagaan xataa, ma ahan inaad maarata ku degdegto, maarata aad ka sheekeysaan masan aad soo qaadataan sawir kale inaad isku ka keentaan. Waa jacayl cusub ay samaysatay, nolol cusub ay yeelatay, farxad cusub ay yeelatay. Barnaamijyadaas wala aadaa lagu fiican runta markaan ka hadlanay.
Ma ahan sida dhabta, mana ahan sida aniga rabo. Marka tafadal ha iga hadlina sida qaldan, ha iga soo hadlina. Instagramyada kalena kana hore kugu sheegay waa keyga Instagram malihi, TikTokeygana keyga labda followers badan wataa, dabcan waa fahmi kartaan. YouTube-keygana waaba taqaanaan. Marka maanta horta waxaa ka hadli rabaa ugu horeyn su-aashaas inaan ka jawaabin saddexda wiilo ana ila soo sameeyaan filmaanta, Maanka, Abuu iyo Happy. Saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaalanahe. Anaa idiin sheegaa, saddexdaas wiil ma ahan hooya ii dhashay midin dhahaaya, habareera ii dhashay midin dhahaaya, abtiya ii dhala midin dhahaaya, wala adeera ii dhala idin dhehaynin, laakiin waa wiilal ah Soomaalinimada ku walaalownay oosan maanta waxba xiriir naga dhexeynin. Saddexdoodaba walaalo ayaa nahe. Mar labaad aan kugu soo celinaya, wiilashaas walaalo ayaa nahe, waxaa nagama dhexey haddaa video isla soo duubna.
Koley Rufyaano waad maqlaysaa, Rufyaano waad maqlaysaa. Xafsa waxay ka dhawaajinaysaa ayaa waxay tahay aniga saddexda wiil marwalba ila samaysan arkaysiin YouTube-ka ma ahan waxaan aniga isjecnay ee walaalaan nahay idin dheh. Hadalkan khalad habada hadduu qofka hal shakhs isku badan yihin, ma ahan inuu xiriir ka dhexeeyo. Waxaa muhiim ayaa waxay tahay meesha inuu isfahan yaali karo, sababtoo isfahan wuu jiraa, qof wal isfahan ka dhexeyna male adduunkan. Idinkan ha isku dayina maaragtay laba qof isfahan ama sida maxalla asxaab oo bulsho ah inaad dhexdiisa soo gashaan, ninkii kale haddana nin kale samaysata. Maya, taas wax soconaya ma ahan. Bilfadlan iska joojiya. Soomaaliya waxaa idin leeyahay stop.
Mise isla soo duubna YouTube-ka, still walaalaanahay. Just waxaa duubnaa videoga heesta sida loogu tirgalay, wax kale ma jiraan. Ha usoo laabana su-aalaha kulligiin isoo weydiisaan, meel kasta isoo weydiisaan. Dabcan idinka dhan su-aashaas waa isweydiisin. Aniga maanta ma jecle inaan ka hadlo ama YouTube-kan hadda cusub inaan nolosheyda aa galo ama wax saas aa ka hadlo. Wallahi marna ma jeclan, laakiin maanta qadarin ah idinka idin qadarinaya iyo qadarin aa qadarinaya commentiyaashiina iyo jeceela idin qabo aa maanta kaga hadlooya. Su-aashaas su-aasha kale ma ahan inaa ani iyo qofkii hore iskula soconay aa kala tagnay. Su-aashaas waa su-aasha kulligiin isweydiineysaan. Hadda inta waxaa u fadhiya inaan su-aashaas ka jawaabo. Horta labada qof oo isqabo, wallahi Ilaah dunidan weyn muxuu u abuuray waxaa waaye labada qof oo isfahmi weysa inay laba meel kala maraan.
Horta walaasheeda Xafse, horta aadaad u fiican tahay, aadaan kaa mahad celinayna. Horta aniga waan ku jecelnahay, se adiga noo jeceshahay in badan aan ku jecelnahay. Gabar walaasheena tahay, mar walbana waan ku tixgelinaynaa. Horta hadallada Soomaaliyeed mar walba waxaan ku leeyahay ha u tixraacin Soomaalida, sababtoo ah waa dad hadal buubuuni, waa dad sabira buubuuni, waa dad matalaad badan oo micnaha qof bini aadam magac qaabka ku samaysa dartiisa wax walba uu sameynayo, micnaha hadal khaldan oo isticmaalayo. Mideeda kale, Xafsoy walaasheeda macaan, waxaa mar walba kaa waaninaya waxay tahay wax walboo gurigaaga ka dhaco bilfadan banaanka keensanin, sababtoo ah haddaad banaanka keento cadowga adduunka joogo si walbaa loo fasiran karaa, dhibaato walbaa dhici karto. Had videogaagan maana video kale ku horreeya oo soo duway Rashka Boyn waan arkay oo dhahaya aniga maarata Xafse waa xaaskayga, carqalad iyo dhibaato kale oo waxaa jirto isku dhacayaa jiro, nin naagtiisna isku dhici karaan. Been maaha hadalkaas uu ka dhawaaji Rashka, laakiinse waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay adiga ha isku dayn masna yaasan culays kusoo fuulin ama masna ha u degdegin mar walba inuu dhaco furin. Wallahi aad uu xun yahay.
Sababtoo kalinimada ma fiicno. Wuxuu Ilaahay xagga Ilaahay ka yimaado ceeb ma lahan, laakiinse wixii markaas dhaco ayaa waxay ku fiican yahay waxay tahay in la daboosho. Ilaa haddaad daboolato waa mid aday sharaf iyo qurux ku ah. Soomaalida walaa waxba kuma qabanayaan, way ku fiirsanayaan, boqolaal comment qaldani kaa soo bixinayaan. Anigana maanta ma jecli, maaragtay, comment masalan, maxaa la dhahaa, videogan aan kaa soo qaatay inaan xumaan kaa faafiyo, laakiinse gabar walaasheeda tahay, waxaa mar walba jeclaya waxay tahay inaan farxadiina, noloshiina, maxaa la habigiina inaan mar walba aan kala taliyo. Gabar walaashey oo kaleeto maanta ma jecleen aniga, maaragtay, gabar walaashey oo kaleeto waxyaaba nolosheeda ku khaaska ah inay banaanka keento. Wax walban waxaa mar walba qurux badan ayaa waxay tahay inay qarsoonaadaan walaasheeda.
Saasuu Ilaah maanta dunidan saas ugu weynay. Labada qof ay isfahmi weysa, ha ahaado walaalo isfahmi waaya, laba ruux isqaba, qof iyo waalidkiisa, haddaa isfahmi weysaan, maanta Ilaah dunida muxuu abuuray? In lagu kala tago oo midba gees kala maro. Marka idinkana ma aha labada qof layskuma dhejinin. Shalay calafaa isku keenday qof, maantana calafkaa qofka dadka kala wadi kara. Marka dadka qofka calafkiisa inuu dhamaado maaha inay dhahdaan jaceylkaa ka aamin baxniya, maaha inay dhahdaan labadan qof maba kala tegi karaan. Yaa isku dhejiyay labada qof? Waa la kala tegi karaa, calafaana jira ee ma aha saa anaga jecelnahay. Wallaahi maanta hataa xitaa dunida isugu jeceshiin oo calafkiina dhamaaday, cidna isku inkiin dari karta ma lahan. Laakiin calafka hadduu jiro oo si kasta u kala fogaataan, qofkaas meelaa ku kala goysan.
Walaashay been ma horta, walaasheeda been hadalladaad ka dhabaajinaysa hadallo xun ma ahan, sababtoo laakiinse waxaa xoogaho maaragta ani ahaanteeda dhaliil igu ahaa waxay tahay commentigaasaad ka jawaabaysa. Sababtoo commentiga dadkaad ka jawaabaysa ha ahaato mar walbo inaad adiga ka hadasho shayga waqti xaadirka noloshaada maaragtay aad u fiican. Sababtoo dadkan commentiyaasha iskaa weydiinaya waxbay iska kaa soo qorqorayaan, qof walba fariintu asiga jecel uu kusoo qoraya. Marka haddaad dibraac u samayso, taa waa adigoo wadnahaaga ka hadlay. Sababtoo adigoo qalbigaaga haddaa ka hadashan waa laga fiican yahay. Dhibna ma lahan horta kala tagista adduunka oo Ilaah ugu talagalay, been ma ahan. Laba oo isla dhalataa kala tagi karto, labo wiili hooyadiisa xataa kala fogaan kara, dhib ma lahan. Laba isguurstaa kala tagi kartaas ceeb ma lahan. Laakiinse waxaa mar walba qurux badanaa waxay tahay shayga adiga farxadaada ah ama shayga adiga horey farxad ku ahaa, haddana inaad dib macnaha aad ka qeexdo, inaad xumaan misna aad usii sheegto waa kala tagna. Wallahi waqti xadarkan ahaantii waxaan aaminsanahay horta jaceylku wuu jiraa, wuxuu Ilahay biniaadamka abuura waay. Laakiinse waxaan waqti xadarkan jeclaya waxay tahay qof walba idinka idin kugu saabsan mise qof walba Soomaali weyn ku saabsan. Waa arkay lamaano badan oo social media wada isticmaal, laakiin waxaan idin leeyahay xataa lamaanahaasaan ka hadlaa waxay tahay isku dayanaysa hadduu dhibaato dhexdiina ka dhacda inaad banaanka keentaan waa aad ay u furan.
Maanta anigana su-aasha hadaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday, saasaa dhihi karaa, kus wax kalaa dhihi kara ma lahan. Marka aniga iyo Rashka waa kala tagnay, waa fahanteena umalaynaa. Aniga dadkii dhahaay wiilashan maxaa wax ugula soo duubaysaa, waa lagu qabaa, xisho maya. Aniga maanta qof madax banaanaa ee cid i qabtana ma lahan, cid aa xiriir la leeyana ma jirto. Marka waan i baryaa, su-aalahan ay weydiineysaan, ay dhehaysaan like qof la qabaa tahee, waxaa tahee qof xaas eh, waayo wiilashaan ula sameynaysa. Aniga caqligayga uu dhamaystiran yahay marka ugu horeyso. Mihi cunug yaroo maanta wuxuu doona iska sameynayo ma ahan. Mihi maanta qof wuxuu doona iska sameynayo, like maanta anoo lii qaba, awalba horey in anoo lii qaba.
Horta maxaa la dhahaa, walaasheeda khaaliga ah, bilfadlan, bilfadlan, ereygan oo maaragtay kala tagista ha kusoo celcelin, ha kusoo celcelin. Sababtoo dadkan ma qancin kartid. Boqolaalkan commentiga kusoo qora, wallah haba yaraatee hal aad ka qancin kartid ma jiro. Sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa inuu qalbigaaga ogaado. Qof walba markaas wuxuu leeyahay, war waa kana dadkii shalay macnaha farxadda ka dhexaysa maantan saa isla hadla. Ma ahan. Adiga waxaad mar walba isku daydaa waxay tahay saa shalay u dhaqmaysa inaad u dhaqanto. Inkastoo Ilaahay haweenkaa dhigay, maanta haweenka hadduu caroodo waxaa laga yaabaa wuxuusan sheegi lahaa xataa inuu sheego, laakiinse 100% waxaad isku daydaa, walaasheeda khaliga, dhib walbo markaas dhaco gurigaaga ku saabsan inaad qalbigaaga ku qarsato. Sababta haddaad qalbigaaga ku qarsato, waxaa shayga mar walba quruxsan ayaa waxay tahay maaragtay inuu Ilaahay adina ceebtaada ama dhibaatadaada ama wax walba qarinayo. Sababtoo dadkan commentiga aad ay u fara badnayn, waxay rabaan iska kaa dhahan, qofaa iska kaa caynaya, qofaa iska kaa amaana, qofaaba saasaa fiican ku dhahay, qofaa wuxuu iskaa soo qora. Haddaad mar walba ku mashquulsho waa dhibaato badan ay leedahay. Waxaad mar walba muhiim ayaa waxay tahay isku day inaad adiga kalsoonidaada shalay inaad mar walba ee ku ahaato mid secret ku ah, walaasha.
Arki jirteen social mediahana waa kasoo muuqan jiray, ama nin kale igu aragteen? Waa may. Waayo maanta ay dhahaysaa marka qof la qabaatay maxsaa u sameynaysaa? Wallahi caqli waa qabaa, anoo lii qaban lagama yaabo inaan nin kale wax la sameeyo. Marka dabcan idinka runta maadan ogeen, runtana si qaldanaa laydin fahansiiye, qofku rab ha ahaado. But anaa maanta runta idin sheegaayo, ana cid i qabtaanan jirin. Qofkii horena waa kala tagnay, misena wiilashaana walaalahayga waay. Marka waanay baryaa, su-aalaha qaldan ay isoo weydiineysaan iga dhaafo. Caddeynta waanay siiyey, meel kasta su-aasha iga soo weydiineysaan maanta waan iga jawaabay. Heer waxay gaarsiiseen commentiyaasha oo YouTube oo TikTok ah xiro. Sababta u xiro waxay ahayd TikTok kasta, video kasta soo sameyn, wiilashana walaalahanahay waa xiraa. Sababta u xirna idinka dartiin waaye, maxaa yeelay badankiin ma
Horta walaasheeda mar walba waxaan jeclaha waxay tahay, horta tan hadda videogan wuuba soo galay, dhib ma lahan, laakiinse waxaa mar walba muhiima waxay tahay shalay kalsooni aad isku guursateen oo farxadaa jirtay oo wax walbaa jiray, oo adiga markaas maaragtay waqti xadarka kalsoonida aad qabtay ma ahayn mid markaas banaanka aad mar walba keenaysa, laakiin mid labadiin idin qaas ayay ahayd. Maantan waxay noqotay sheekada mid idinka dhan idinka badato, xataa social media dhan qabsaday. Aniga run ahaantii waxaan kaalinteeda usoo qaadanaya wax kale ma ahan, waxay tahay inaa adiga khaasatan si walaaltinimo aad ii fahanto waxaan ka hadlaya. Aniga waxaan jeclayaa waxay tahay reer quruxsan oo sharaf badan oo shalay sida lagu bartay si ka fiican inaa gaartaan, oo mar walba farxaddiina ay noqoto mid sare sii jirto, yaysan noqon farxaddiina mid hoos jirto. Sababto farxaddiina hadday sare u kacdo, waxa waaye Ilaahayna waxa waaye siduu jeceshin ayuu idin sameynaya, laakiin dee farxaddiina hoos sii noqoto, shaydaan idinka faa'iidaysan, dhibaato badan aa kulmi aan imaanayso. Asxaabta waa qancina aad leedahay, Ilaahaygii abuurtay xataa ku qanacsanaya. Markii runta laga hadlo, qofna markuu Ilaahaygii abuurtay uu ku qanacsan ayaa la qancin karaa. Sababtoo waxaad arkaysaa qof soo walba Ilaahay u sameeya, haddana ku caroonaya waxyaabo kaleeto qof kale markaas haysto kale ka caroonaya. Marka walaasheeda, bilfadlan waxaan kaa codsanaya waxay tahay, bilfadlan alfadlan waxaan kaa codsanaya waxay tahay, qalbigaaga ha uga sheekeen walaalahan kaleeto, sababtoo dadkan kaleeto waa aad ayay u xun yihiin, waa dad aad u foolxun. Wax yara waxay soo qaadanayaan ma videoyaal kooban ay soo qaadanayaan, markaasay 100 uju bedelaan. Bilfadlan walaasheeda, waxaan kaa codsanaya inaadan fikirkaaga mar dambe ka hadlin hadduu Ilaah karaan.
Dad qaar waxaa jira si qalad wax u fahmay, qaladkana ayaga ma lahan, qof kale ka dhadhacsiiyey qaladkaas. Runta in horlin kuga sheegay ahayd, anoona jeclayn inaan ka hadlo. Marka walaalayaalo, maanta inaan ka hadlo xitaa barnaamijkan marnaba inaan galmaanan jecleen ee waxaa igu kaliftay idinka iyo runta oodan ogeen. Maxaa yeelay shalay social median anigaa soo galay, soo maahan? Nolosheedana anaa idinla wadaagay. Waa ku qasbantiin marka inaa i weydiisaan wixii isbedelay. Ma dhahooya maxaa idin soo dhexgeliyay, maxaa iga hadlaysaan, maxaa saan u samayn, lagama yaabo marna dhaho, because maxaa yeelay nolosheeda anaa nila wadaagay ama idinka noloshiina ila wadaagteen. Dabcan haddaad shalay ila wadaagi lahayd adiga noloshaada, aniga maanta waa ku weydiin lahaa. Ha, wixii isbedelina ogaada waa rabaa, maxaa yeelay anaa nolosheeda idinla wadaagay, xaalad kasta waa laila wadaagay. Kana inaa idinka qaray madnaba igama mudnidin inaan ii sheega ku qasbanee. Bas intaas waaye inta oo maanta meeshaan isoo.
Horta walaasheeda aada u mahadsantahay, maadaama adiga waxaad ku fikiraysaa ayaa waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed kala qanci, laakiinse dad qanacsamaayo maahan. Sababtoo qofka bini aadamka waxaa mar walba ka horeysaa waxay tahay horta inuusan waqti walba ku degdegin maarata nafsad kaloo bini aadana. Mar walba inuu muhiim waxa uu ahaaya waxay tahay inuu ka fikiro tiisa, sababtoo taada markaad ka fikirto tu kale markaas waa qiimeyn kartaa, laakiin taada adigoon ka fikirin tu kale culays ma saari kartid. Marka walaasheedii waxaan kaa codsanayaa waxay tahay, bilfadla Xafsoy, Xafsoy, waxaan kaa codsanayaa baa waxay tahay, hadda wax walba jira, xataa wax walba dhaco, hadda ninkaaga wuxuu taagan yahay aniga xaaskayga waan qabaa, laakiinse waxaa jira caro. Caro naagna waa la yaqaanaa, oo qof walba maanta nin wey ama qof mas-uul gaaray ama maxaa la dhahay naag soo dhaqay ama naag qabo ama markaas gabar la dhaqay ama oo la dhaqi jira, xataa way ogtahay markaas dhibaato haddii reer dhex taalo way ka sheekeyn kartaa. Naagta waxay rabtay ku dhawaan kartaa, waa lee furiya ku dhihi karta, wax walbay ku dhihi kartaa, laakiin shay mar walba wuxuu ka go'aa ninka ragga. Ninka ragga hadda waqti xaalka afkiisa ka dhihin, adigana waxaan kaa codsanaya inaadan ku degdegin. Walaashayda qaaliga ee bilfadlan waxaan ku dhihi lahaa mar walba ha ku degdegin. Waxa walba waxa ugu quruxsanaya waxay tahay adigoo gurigaaga ilaashto. Gurigaaga markaa ilaaliso, micnaha ceebtaada qarisatana, qof walbo bini aadan ceebtiis waa qarinaysaa. Laakiinse markaa taada ka sheekayso mase dadka waxaan isoo dhaheen commentigaas lagu soo dhan markaad dhahdo, dadkii aad qancinaysaa, laakiin nafsadaada ma qancinin weli. Nafsadaada waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay qofka shalay kalsooni isku abuurteen oo alxamdulillah farxad badan samayseen buu joogaa, inaad ka wada hadashaan dhibaatada jirto ama qaabkaad waqti xadarkaas ugu salgaari lahaydeen inaad mar walba ka taxdirto. Walaasheeda qaaliga, taasaan kaa codsanaya. Walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadli idinkan waxaa idin codsanaa videogan hadduu idin soo gaaro inaa ii share garaysaan meel walba daafaca caalamka joogtaan. Soomaalida meel bay daafaca caalamka joogtaan ay gaarsiisaan. Walaasheeda qaali, walaalkay qaali aan ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadli idinkan waxaa idin codsanaya inaad kusoo birtaan team Cumar K aad ka mid noqotaan. Anigana waa idinkaga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.